Toddobaadkan ayaa waxa ay tahay salaamaya shiiqa. Shiiqow, adiga oo gabar la hasaawaya, gaar ahaan oo taleefon kula sheekeysanaya, haddii aad isku aragto hadhow biyo yar ama qoyaan, ma waxaad u baahanaysaa inaad qubaysato mise waxaa loo baahan yahay oo keliya in la iska dhaqo? Waad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxaan filayaa horta dee labadan qof ee sheekaysanayey wax dareenka ayaa laga sheekaysanayay.
Su'aasha waxaa ka timid wiilka.
Dabcan dee ma dhihi karo waa wada dembi, ma dhihi karno. Laba qof oo isqababa way sheekaysan karaan, oo masaladani laba khalad u sheekaysanaya, sheeko khaldan ka sheekaysanayana way noqon karaan, laba isqabo oo kala maqanna way noqon karaan, labadubana duruuftan way la soo darsi kartaa. Marka xukun ahaan ma kala duwana labadan qof, waxaa sheekaday waxaan ka sheekaysteen ma xalaal bay mise xaaraan bay ahayd, xukunkan saamayn kuma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyaray, haddii aan xalaal laysu ahayn, sheekada hoose ee meelaha qaarkood gasha Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Haweenka markay hadlaya wuxuu yihi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Hadalka dabacsan ee wax dareen kicinaya baa la diiday, in wixii dareenka laftiisa laga sheekeeya iska badaayay. Saa darteed da'da yarta iyo dhalinyaradu waxay iska ilaaliyaan. Intaa kadib labadii qof ee sheekaysanaysa, rag iyo dumarka, ama ha isqabaan ama isqabin, haddii qoyaan yimaado waxay ku xiran tahay qoyaankaasi waa noocee. Biyihii shahwada hadday yihiin qabays baa loo baahanaya. Haddayna biyihii shahwada ahayn oo biyahan madyiga ama ixtilaalada la yidhahda ayaa ay tahay, iyada iyo intay gaartay in layska dhaqo, laga istijaysto, waxay gaartayna laga dhaqo, lana weysaysta ay u baahanaysaa, waa nijaasa. Haddii aan meeshii garo la garanayo badan jirinna, biyaha in lagu rusheeyo aagay ahayd, waa nijaasa khafiifa, nijaasa sida kaadida gaadha ma aha. Walidaalika baa cinda alxaaja iyo daruurada la cafiya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan su-aasha ayaa u dambeysay barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Intaynu dib u kulmi doono toddobaadkan midka xiga hadduu Eeb ogolaado, waa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo barnaamijka halkan nagala qayb qaadanayay. Dhanka farsamadii kaamiradan wuxuu ahaa Cabdullaahi Axmed Cali, Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi ayaa idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmi doono, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jasaaka Allahu khayr.